Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Cawada waxaan u madlanayn doodda dadweynaha: caasimadda Soomaaliya miyaa laga beddelayaa Muqdisho, haa iyo maya? Haddii la beddelo, xaggee loo beddelayaa? Hadday dadka isku raacaan, sababta caasimadda Muqdisho looga beddelayo maxay tahay? Dooddaasi waannu qaadan doonnaa. Dadkana waxaan u furi doonnaa telefoonnada hadday doonayaan in ay kaalintooda ka qaataan, ma arkayse, dooddaasi, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Maxaa yeelay xalay ayaan u ballannay caasimadda Soomaaliya dooddeeda. Way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Dad waxay yidhaahdeen caasimadda unukaa leh, dad waxay yidhaahdeen caasimadda ummadda oo dhan baa leh. Caasimadda waa caasimadda Soomaaliya, Soomaali oo dhan, hadday tahay Daarood, hadday tahay Dir, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Digil aw Mirifle, Danwadaag, dhammaantood caasimaddaasi way ka dhaxaysaa. Marka qolo gooni ah gooni uma yeelan karto, dad baa ku dooday. Qolana waxay yidhaahdeen maya, caasimadda dad gaar ah ayaa cashuur laga qaadaa, iyagaa iska leh. Dastuurka muxuu qorayaa? Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho, waa la og yahay. Laakiin haddii ay noqoto in la beddelo, dastuurka maxaa ku qoran? Magaaladee loo beddeli karaa? Gobolkee la geyn karaa? Hadda gobolka Banaadir bay tahay caasimadda Xamar. Marka dooddaasi waanu qaadan doonnaa. Telefoonkana xalay aan idiin sheegay, waxaa nalaga soo wici karaa aaladda WhatsAppka. Qof walbana wakhtigiisi waanu siin doonnaa, laakiin waxaa ila quman doodda inaan, ma arkayse, gaagaabinno, ee muhiimadda inaan ka hadalno, bointiyada ama qodobada inaan ku dhifanno, si ma arkayse macnihii dad badan ay u hadli karaan hadday suuro gasho. Doodda waa taas. Telefoonkayga waa taqaanaan, xalay aan sheegay, stuudiyaha wuu furan yahay, waa 0041765257231. Balse laakiin waxaan ku hormari doonnaa wararka kooban ayaan ku hormari doonnaa. Maxkamad ku taalla gobolka Banaadir saacadihii ugu dambeeyey waxay wacday Yuusuf Madaale oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. 15 maalmood ayaa loo qabtay Yuusuf Madaale inuu maxkamadda ka hor yimaado. Laakiin horaan waxaa jirtay Madaale in la qorsheeyey in kursiga laga qaado ciidda marka la gaaro ama bacdal ciid, in kursigaasi Madaale laga qaado. Sidaasi way qorshaysnayd ogaalkeenna. Cidda la siin doona ma ogin kursiga, ma Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan oo hadda kale waxaa weeye waxaa la siin doonaa lama yaqaano. Magaalada Baydhabo haddaan aadno, iyadana warar kooban. Horta 48-dii saac ee ugu dambeeyey dalka Soomaaliya waxaa ka soo galay hal mar ciidankii ugu badnaa teeriyo burburkii dowladdii Siyaad Barre markay dhacday. Ciidankii ugu badnaa ee soo gala hal mar, ciidanka ugu badan ma aha soo gala, laakiin ciidankii ugu badnaa ee hal mar xuduudda Soomaaliya ka soo tallaaba ayaa soo galay. 50,000 oo ciidan ayaa soo galay, 50,000 oo askari oo ciidamada Itoobiyaanka ah ayaa soo galay 48-kii saac ee ugu dambeeyey. Waxay ka soo tallaabeen xadbeenaadka ayay ka soo tallaabeen, waxayna ku sii jeedaan magaalada Baydhabo ilaa iyo Siinka Dheer iyo Sarkuusta, meeshaasay beegsanayaan. Tani waxay qayb ka tahay markaa Xasan Sheekh Maxamuud in kitaabadiisii la isku laabay. Marka macnihii waan ka talinayaa iyo statekan doorasho ayaan maamulayaa anigu, tii inay ka dhammaatay ayaad mooddaa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuudna markii Turkiga uu joogay wuxuu dalbaday in uu la kulmo madaxweynaha qaranka Mayland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Turkida ayuu ka dalbaday in loo geeyo madaxweyne Lafta Gareen, gurigiisii uu ku booqdo. Xasan baa soo baxaaya, wuxuu rabaa Lafta Gareen inuu gurigiisii oo Turkiga jooga uu la kulmo. Taa iyadaa waa laga diiday. Lafta Gareen wuxuu yidhi la kulmi maayo ninkaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen sidoo kale wuxuu u dusay xaggaa iyo Qatar ayuu u dusay, mana ku soo daahayo sida ma arkayse qorshaysan. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna South Africa ayaa laga dayayaa. Waxaa weeye meel walba way ka soo xirantay isagu, marka tuugsi ayuu ku jiraa madaxweynaheenna qaranka Soomaaliya. Isla magaalada Baydhabo haddaan u noqonno, bisha toddobaad haddii la gaaro, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, bartamaheeda Baydhabo waxaa ka dhacaya doorasho sida qorshaysan. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu qorshaystay inuu doorashadiisu qabsado, aanu u joojin Xasan Sheekh Maxamuudka hadda gaadaya ee saraakiisha laynaya oo qaraxyada ku bilaabay, ciidamo fara badan oo lasoo abaabulayna macnihii ku soo daayey stateka Maryland. Taliyihii guutada sideedaad ee qeybta lixdamaad, Maxamed Dheere, oo ilaa hadda xaafadiisii qur-aan lagu akrinaayo, subacyo fara badan oo ma arkayse tacsidiisii ay taallo. Waxaa tacsidiisii yimaaday saraakiisha ugu sarraysa waddanka Etoobiya ee milatariga, kuwaasoo soo gaaray magaalada Baydhabo saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiishaasi waxay siteen diyaarad weyn qaarkood, waxayna keeneen hubkii iyo rasaastii lagu cadaabi lahaa Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamadan tirada badan ee 50,000 askari oo hal mar xuduudda ka soo tallaabay. Of course, Cabdullaahi Yuusuf markuu joogay ciidamo badan baa yimaada dalka, laakiin qayb qayb bay dalka u soo galayeen. Laakiin ciidan tiradiisa intaasi uu leegyahay, 50,000 oo hal mar xuduudda ka soo tallaabaya, lama arkin ilaa iyo dowladdii milatariga markay dhacday Soomaaliya. Ciidamadaasna waxay ku socdaan magaalada Baydhabo, wayna ka sii gudbayaan sida qorshooda uu yahay maamulka Allah wata ee ma arkaysa ilaa iyo siinka dheer. Macnahaygu maahan inaan ku faraxsanahay ciidamo shisheeye in Soomaaliya laga horgeeyo, laakiin dani waa seeto ayaa la yidhi. Haddii Soomaalidii qarannimo ay oggolaan weyday oo qarankii qabiil laga dhigay, family government loo beddelay, shisheeye la daba ordaayo oo shisheeyaha intoo lasoo kaxaysto iyo magaca calanka buluuga qarannimada Soomaaliya la isku dilaayo, wax ka reebaya male haddee ee dadkan webiyada deggan oo kaneecada la saaxiibka ah 30kii sane ee ugu dambeeyeyna iyaga si gaar ah magacyada al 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 loogu baabi'inayey, looguna baabi'inayey magaca dowladnimada, iyagoo dalka daacad u ah, qarannimadana jecel, nabadda aad ma arkaysa u taageera, de iyaguna in ay shisheeye soo kaxaystaan sharci u diidaya anigu ma garanayo. Haddii shisheeyaha dadkii qaranka hoggaaminayey intay soo kaashadeen shacab meel deggan iyo beerahooda ay ku qabsanayaan, haddee dadkan webiyada deggan anugu kala saari maayo, dhihi maayo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan iyo Ogaadeen iyo Hintire iyo Biyomaal iyo Cowramale iyo yacni Absame iyo ma kala saarayo, iyo ma arkayse macnihii Mushuunguli iyo Baajuun maba kala saarayaba, iyo Ajuuraan. Inta dhulka webiyadan deggan waxaanu ogaanay daraasad markaan samaynay inay isku dhib yihiin, in iyaga un loo soo socdo, in iyaga un loo dowladeeyo, in beerahooda iyo ma arkayse maalkooda, dhiiggooda nool iyo moodba iyaga keliya in lagu soo socdo. Laakiin Digil iyo Mirifluhu yahay majority, oo hadda adduunyada Ilaahay baa dadka abuuray, meel walba dad baa ku badan. Maanta haddaad tagtid gobollada waqooyi, dee macnihii dadkoo dhan baa degan, laakiin dad baa ku badan. Puntland haddaad tagtid sidoo kale. Marka yacni Prince Caydruus Yuusuf Ibraahim, beenta iska daa, saad beenley u sheegaysay bidaar ayaa ku gashay. Nacam, bidaar way i gashay, laakiin bidaartaydii aniga ma qariyo, sida Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kale uma qariyo, ogow, iyo sida Axmed Macalin Fiqi oo kale uma qariya hadda, ogow. Dadkoo dhan way u jeedaan bidaartaydii.
Hadda ma fahmaysaa? Marka adiga wixii ku gubay waan ogahay. Etoobiya 50,000 askariyaa soo gashay haddii lagu dhahay doorashadan reer Mayland iyagaa qabsanaya, midaasaa ku gubaysa adiga. Ani waa ogahay. Farta iyo meesha bugtaa way is og yihiin, iyagaa is og. Abwaantarashna wuxuu yidhi ha lamba meeli huraaso hoodaysade hogoolay fade. Farxiya Fiska hadda ka hor haystay waxay tiri, ma arkayse macnihii wadnahay dhegle dhag dhag dhag, kuwa saqajaamaa soo booday. Hadal ikhyaareed baan iska raalli ahaada. Heestii Farxiya Fiskay beddeleen. Waxay tiri, waxay yidhaahdeen kintirkaay dhagle dhag dhag dhag. Hadda macnihii Cayduruus maxaa ku soo dhagleeyay adiga? Annaga waxaanu sheegnay 50,000 askari oo soo galay ajanabi in Soomaali isu soo kaxaysata ma taageersaninaan dhahnay, laakiin haddii ajanabiga intoo la isu soo kaxaysta la isku dilaayo, de maxaa ka reebaya dadka webiyadana oo loo dig iyo dam leeyahay, mood iyo noolba in la qabsado la rabo, de iyaguna inay soo kaashadaan deriska oo la gaaba macnihii xisaab kugu leh. Maalinta qiyaamaha deriskaaga waa lagu weydiinayaa. Haddii Masar aad aadday oo aad rabtid inaad soo kaalmaysatid, yaa Masar hadda deris ma nihin, maxaa diidaya deriskana inaan soo kaalmaysto? Marka this is the question. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkayse doodda furo. Caasimadda Xamar bay doodda ka taagan tahay caawa. Dadka hadlaaya taleefanadan u furi doonaa. Isla magaalada Baydhabo ayaanu ku guda jirnaa weli. Waxaan kuu sheegay bisha toddobaad, bisha toddobaad marka la gaaro doorashaa ka soo socota magaalada Baydhabo. Doorasho ayaa ka soo socota. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenna way kala tageen. Lafta Gareen ee Xasanna macnihii tala kuma lahan doorashadaasi. Damuljadiid indhahooda oo buun buunka ah oo shanta ah ayaa loogu shubayaa insha Allahu. Waxaana soo noqon doona Abdicasiis Lafta Gareen. Axmed Madoobena doorashuu qabsan bisha toddobaad, isagoo doorashadiisu ay u madax bannaan tahay. Markaasaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Abdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa dalbaha ka tumi doona Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Baydhabana awood baa taalle ee yaa igu soo orod ma ahan. Iyadoo awalba 70,000 oo ciidamo ay u joogeen Lafta Gareen ayaa waxaa loogu soo kor Hawiye oo dhan iyo dowladdiisu 50,000 oo askari ma haystaan. Ilan Xasan Sheikhaa baabi'iyey ciidamada qaranka Soomaaliya. Ayaan furi doonaa, ma arkaysa, caasimadda Soomaaliya. Cabdisalaam kusoo qaban doonaa wararkan macnihii kookoobaya. Magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay dadkii shirqoolka ka dambeeyey, waa la qabtay. Nin markii Maxamed Dheere baabuurka miinada intuusan gelin, macnihii miinada uu geli rabay, nin ka booday baabuurka, yacni miinada saraakiisha dhammaatay baabuurta sagaal bay ahaayeen, intaysan baabuurta miinada gaarinba nin ka booday baa jiray, waa la qabtay. Sababtuu u booday maxay tahay? Waa la isweydiiyey. Ninkan miinadii oon la gaarinba hadduusan ogeyn muxuu u booday? Kaa waa la hayaa, waa Digil iyo Mirifle. Nin kale oo waxaa jira isagana sarkaal ah oo macnihii la soo wacay oo la yidhi, war conformna sii, waddada nadiif ma tahay? War waa nadiif oo xataa anaa ciidamo idiin dhigaaya Buulamad Sheekh meesha ay dhahaan, waa meesha saraakiisha lagu qarxiyey. Waa nadiifuu yidhi, dhib ma jiro, ciidamo ayaana geeyey meeshaasi, soo gala. Sarkaalkii sidaas yidhina waxaa weeye waa la hayaa, dabagallana way ku jiraan, waxaa weeye moobeelladooda waa la baarayaa. Sarkaalkaasi amarka bixiyey ee baabuurtan waddada waa nadiif yidhi, $15,000 ayaa laga helay telefoonkiisii maalmo ka hor in loogu soo shubay. Dabagalkaasna wuu socdaa. Magaalada Baydhabo naagihii shirarka siminaarada haweenkan qabanaynaa dhahay iyagaa ka dambeeyey oo Damuljadiid ay ku soo dareen shirqoolka. Hadda aan kula hadlaayo naagahaasi yacni lacagaha firdhinayey oo shirqoolkan ka shaqaynayay, mid ka mid ah Ruunjinaad xarun ay dhahaan ayay ma arkaysa degan tahay hoteelkaasi, lama oga.
Say ku timaadda waa kuu sheegi doonaa. Mid kale oo isaguna hooyadiisu aabbihiisu Habar Gidir yahay, hooyadiisuna ay Abgaal ay tahay, naag waay oo sirdoonka u shaqaysana, waxaa weeye iyadoo lacaga qaybinaysaa dhakab la soo siiyey. Koo kaleba hooyadiisu Habar Gidir tahay oo isaguna asluubtan ka tirsan ha yidhi, isagoo maalin kasta $40 dadka dhallinyarada sii siinaya ayaa la soo qabtay, baaritaanaa ku socda. Waxaa la isweydiiyey askariga Soomaaliyeed oo $200 mushaar u qaata sidee buu maalin kasta u dhiibi karaa intaas oo dada intuu isugu yeero yaa $40, $40 suu u dhihi karaa? Su'aalahaasi CID da ayay yaallaan hadda. Ee sideeda ahaanba anigu war la qariya ma rabo. Digil iyo Mirifle dilaaga koobaad oo aan la dareensanayn waa ninka la yidhaahdo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo aaraaradii u soo dagaalamay, isla markaasna taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed ah oo aad u taqaanaan Genaraal Mahad waay. Digil iyo Mirifle cidda lagu dilaayo waa Genaraal Mahad. Sababtana waan kuu sheegayaa. Ciyaartooydii waad ogeydeen, ma idinkaga warramaayo. Damuljadiid iyagay soo maraan. Xasan Sheekh Maxamuud ninkan marka aan kula heshiiye uu yidhi, marka aan kula heshiiye uu yidhi oo gurigiisii ugu tegey Baydhabo shirkii uu yidhi wixii adoo i xabaday raalli noqo, jagadaasaan ku siinayaa, Taliye Shub in lagu dilo Digil iyo Mirifle loogu talagalay. Isagaa loo soo maraa. Wiilasheenna isha laga riday isagaa dayacay, isagaana macnihii dhibaateeyey. Waxaan rabaa marka inaan koobo oo aan ururiyo. Genaraal Shub hadda nimankan intaan la qarxinin seminaarkan beenbeenta ah lacaga yar intay Damuljadiid soo siiyeen ayay ma arkayse ku soo qarsadeen kuwa furfuraaya ee Digil iyo Miriflaha saraakiishooda macnihi laynaya. Markii uu soo degaayey ilaan taliyihii ciidanka asluubta waay, stateku u dhashay, madaxweynihii qaranka Lafta Gareenna waxay isu yihiin macnihii adeerkiis waay. Markuu sidaa u soo degaayey boqolaal kun oo dollar dad wada oo nin niman leh oo naaga leh oo sumadlaawayaal ah ayaa ma arkayse la soo degay oo dadka furfuraayey oo lacaga qaybinayey, shirqooladan ka shaqaynayay. Marka sooma dhihi karna dilaaga koowaad ee Digil iyo Mirifle waa Taliye Shub? Sooma dhihi karna? Marka haddii laguu soo maraayo isagii dhibaato ma tahay mise maan walaalayaal, mise qabyaaladaanu warrannaa? Xaqiiqada ma abbaarnaa meesha dhibta ay ka imaanayso? Ninkan macnihii waana laga xishoonayaa, madaxweynihina waa adeerkiisii, gabadha macnihii uu dhalayna madaxweynihii wuu qabaa, si la yeela ma leh. Haye, Damuljadiidna macnihii awalba jagadan waxay ugu dhiibatay in annagana lagu dilo. Horta dhibkaasaa yaalla. Saraakiisha marka Digil iyo Mirifle RRA iyo deegaankan way shireen. 2 habeen iyo 2 maalmood shir baa u socday. Habeenkii saddexaad wuu socdaa. Mahad dhibaatada uu qabaan kuu sheegaa kale, halka dhibka kale uu qabaan kuu sheegaa. Wuxuu dhib qabaa, fiiri, Taliye Shub waa nin geesiya sooman RRA ah, laakiin waa lala soo baxay markaan jagadan loo dhiibayay in dadkiisa lagu dilaa loogu talagalay. Lacagaa afka loo gelinaa, safar noo kaxee, qashin oo dhanaa lagu soo daraya. Annaga seminaar maxaan ka rabnaa? Seminaar hadday qabsanayaan Digil iyo Mirifle iyo dadka la degan may qabsadaan. Seminaaraa la qabanaa iyo ma arkaysa macnihii madaxweynaha lagu ammaana waa been, waa lagu dili rabaa. Batuulo gaballe iyo qashin oo dhanaa lasoo diray. Wixii macnihii hoos guuraayey Damuljadiid lacagihii ay firdhiyana saraakiishana lagu laa. Aniga waxba kuu qarin maayo. Haddana maxay sameeyeen? Taliye Shub markii ay u dhiibeen, ma arkayse macnihii meeshaan ay geliyeen si annaga ay noogu dilaan, wiil uu dhalay baa jira isagana waagii hore wadaniyo ah. Waxaa ku dhacay moogi aniga wiilkaasi dhalinyaro ah oo Radio Baydhabo FM maamulo ka ahaa markii lixda gobol iyo Shariif Xasan. Wiilka uu dhalay hadda agaasimaha madaxtooyada stateka Maryland waay. Haddana Lafta Gareen waa seedigiisi, wuu xushmaynaya ila dadkii way dhasheen, ma og tahay? Maxay sameeyeen? Naag Xasan Sheekh Maxamuud ilmaadeerlay ku dareen haddana isagii. Marka annaga macnihii laba lugood dhexdoodaabana lagu dilayaabe. War annagaba naaga aan Digil Mirifle ahayn waa qabnaa. Hadda ma fahmaysaa? War yaa Ilaahay yaqaana.
War maxaa qaldan hadda? Ma fahmaysaa? Fanaaniin ha la soo wadaa la yidhi. Abwaan Tarash oo aarare soo halgama waa laga tegey. Sanad guuradii madaxweyne Lafta Gareen maba lala tashanayaba. Waxaa laga soo tegey, ma arkayse, macnihii Abwaan Dulmi Baluudiid waa laga soo tegey. Waxaa laga soo tegey, ma arkayse, Muxidiin Lama Daarashoodo. Waxaa laga soo tegey Nuurta Arlaadi oo Maraykanka macnihii ka timaaday. Abwaanadii dalkan usoo halgantay iyo fanaaniintii qaranka stateka Maryland intoo laga tegey, kuwa Galmudug laga soo qaatay ayaa, ma arkayse, macnihii sanad guuradii lacaga diyaarada la soo saaray. Abwaanadan inta la belmiyaa looga baxay. Ciladaas yaa leh? Cilladda waxaa leh, ma arkayse, macnihii Taliye Shub iyo, ma arkayse, macnihii Cabdifitaax Mahad. Waa laba isdhashay. Marka Lafta Gareenkii gadaalna waran baa kaga taagan, horeyna waran baa kaga taagan, meeluu u nuxsado ma leh. Maxamed Saleebaan Tubeec muxuu yidhi? Inkastoo nin geesiya ragga geeda dheer yahay, haddaan macnihii garabka lala gelin guri owdi maayo. Lafta Gareen waa geesi bannaankiisi ku dhacay, waa nin go'aan leh, waa nin hanti jeebka aanu ku shubanaynin, waa nin isla qab weyn oo Digil iyo Miriflinimada ay ku weyn tahay. Waddankan Shariif Xasan jeebkuu ku shuban jiray, laakiin isagu jidadka uu dhisay, eeraboorada uu dhisay, ciidamada uu dhisay iyo masiirka Digil iyo Mirifle meesha uu ka taagan yahay Soomaaliya ayaad arki kartaa. Marka laga yimaado anoo 20 sana isbaaro diiday, 20 jir ah, 50 jir anoo ah isbaaro ma ogoli. Saraakiishii marka way fadhiisatay. Marka saraakiishii hadda waxay leeyihiin: Lafta Gareenow saaxiibow, dhawaaq. Marka enough is enough. Maxaa ku dhawaaqaysaa? Sida Puntland ay u dhawaaqday, dowladdan Xasan xiriirkan u jarnay, iskuma qasqasnaanayno, xaluulashadan waa nalagu laayay, seminaar seminaar iyo wasiir wasiir iyo sheekadan dadkan aan kala miiranno. Haddii Puntland ay kala miirmeen, annagaa mudan haddaan nahay Mayland. Dadkan waa dadkii hore noogu soo duulay, Xasan iyo dadkiisii. Dowlad hadday jirto, balansiga dowladnimada villada kama jirto. Saraakiisha marka sidii dadka jaajuusiinta ah ee ku soo dilay Digil iyo Mirifle ay ugu dhex jiraan ay isaga saari lahaayeen bay ka shiraayeen, iyo waxay ka shiraayeen Lafta Gareen inay ku dhahaan: adiga niyow muluq maaluq waa ku fahmi weynay, mar Xamaraa lagaaga yeeraa waa aadaysaa, mar waxaa weeye waa ka hor imaanaysaa, yah meel kuma toosnid, nafsadaada meel ku toos. Haddaad diidid adiga xataa ma soo degaysid saaxiib. Statekan hoggaanaan u samaynaynaa ad adag oo macnihii dhulkan xornimadiisa iyo dadkan ku dadaalaya. Horta saraakiisha reer Mayland ma kala saarayo, nuuc walbo yihiin, shirkooda waa sidaas. Lafta Gareenow, annaga saraakiishiyaan nahay, ilaa iyo dhowr iyo toban sarkaalaana laga dilay dheheen Xasan Sheekh Maxamuud intuu yimaaday, beenbeentaanana looga dilay.